Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe i saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Gabar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa furka tuuratay. Waxa ay kashiftay dhaqanka foosha xun madaxda qaranka federaalka Soomaaliya ay ku dhaqmayaan iyo weliba asluub la-aanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegtay dembiga oo dhan iyo ceebta Golaha Shacabka Baarlamanka haysata inuu yahay Aadan Madoobe. Waxay tiri magacii Golaha Shacabka waxaa loo bixiyey Kuwiin Madiido, taasoo micnaheedu yahay dad haa mooyaane aan mayaba aqoon. Sumcaddii Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa la degay, ayay si cad oo aan gambasho lahayn u sheegtay. Waxay ka warantay iyadoo Abiy Axmed Muqdisho uu kasoo degayo in iyadoo lug ka dhaawacan oo doonaysa in ay iska soo daweyso lugta lagu yiri: "Xildhibaan Soomaaliyeedaad tahay, laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa kaa qiimo badan, sidaa darteed waddada ma mari kartid." Waxay tiri: "Anigoo muwaadinada, anigoo xildhibaanada ayaa la igu yiri Abiy Axmed baa kaa qiimo badan." Intaasoo ceeb iyo fashila in Golaha Shacabka Baarlamanka maanta ay gabadhaa ka hor sheegto, maxay ka turjumaysaa?
Kuwii kubooda iyo kuwii midiida loola bixi, sababtaadana adigaa iskale. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adigaa ah. Hadda ay ganaaxi laheedna aday kuu taalla.
Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa warbixintaasi oo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Muuqaalkana waxaan kaa codsanayaa inaad like noo saarto, like-tu meel fog bayna gaarsiisaa. Mahadsanid daawade, soo dhawaada. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay noqotay mid meel walbaba ceeb iyo fadeexad ay ka taagan tahay. Golihii shacabkan wuxuu isku bedelay suuqa yaanyada. Golihii shacabka baarlamanka suuqa yaanyadu isku bedelay ama TikToku isku bedelay. Aflagaadada bil Ramadaanka dhacaysa iyo cayda golaha shacabku ay maanta isku caayayaan ma malaysi kartid. Intaasoo ceeb ah oo weliba bishii barakaysneed lagu jiro, oo dadkan aynan xishoonayn, oo habka loo buuqayo iyo habka loo doodayo aadba moodo dadka meesha la isugu keenay in dhammaantoodba ay yihiin dad aanan hoggaan iyo weliba mas-uuliyad u qalmin, ayaa haddana waxaa gudaha golaha shacabka laga sheegayaa ceebta madaxda sare ee dalka. Haddii qofka xildhibaanka uu madaxda sare dalka ceebtooda uu noo sheegayo, yaa la xisaabtamaya marka madaxda dalka ugu sarreysa? Golaha shacabka waxay xaq u leeyihiin ra-iisul wasaaraha hadduu qaldamo, madaxweynaha hadduu qaldan yahay, guddoomiyaha golaha shacabka hadduu qaldan yahay, intaba inay la xisaabtamaan. Meesha aan ka sugayna marka inay iyagu la xisaabtamaan madaxda sare, ayagiibaaba ceebta madaxda sare loo sheegay. Golihii shacabka ceebtuu ku dhex jira ayay noo sheegayaan. Waxay leeyihiin golihii shacabka waxaa loo bixiyey Kuwiin Madiido. Guddoomiye Aadan Madoobe waa ninka keliya ee ceebeeyey golaha shacabka. Bal gabadhan xildhibaanada ah waxaa afkeeda ka baxay, bal ila daawada oo ila dhegaysta.
Kuwii kubooda iyo kuwii midiida loola bixi, sababtaadana adigaa iskale. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adigaa ah. Hadda ay ganaaxi laheedna aday kuu taalla. Intaa kadib waxaan aniga caddaan u ahay shaksi ahaanteyda dhaawacaan lug baan dhaawac ka ahay. Maalin horaati markuu Abiy Axmed imaanayay, dhakhtar baan u socday lugta in looga soo dhaqo, askarta baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, irdumeer istaalka u joogaa, ifasaxa. Kuma fasaxaynay dhaheen.
Haddaad maqasho "Allow ceebta astur", horta ceebima astur. Maanta waad ujeedaan, golihii shacabkana wuxuu isku bedelay xarunta yaanyada lagu iibiyo. Xildhibaanadii iyagaa iscaayaya, ayagaa bannaanka ceebtooda iskeenaya. Guddoomiyihii golaha shacabka bannaanka ayay gabadhaasi keentay wax alle iyo wixii u qarsoonaa. Annagu waan ogeyn Aadan Madoobe inuu ahaa qof u shaqaynaya madaxda dalka ugu sarreysa oo halkaa laaluusha uu ka qaato magacii golaha shacabka dhulka la galay. Iyagiibaa iska shifaya, iyagiibaa isfadeexaynaya.
Bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed way la yaaban yihiin haddii gabadhaasi xildhibaanada ah oo xanuunsanaysa oo doonaysa inay iska soo dhaydo nabar ku yaalla, haddii dhaawaceedii la yidhi Abiy Axmedaa kaa qiimo badane, ma gudbi kartid. Guddoomiye golo shacab iyo baarlaman jira iyo dowlad Soomaaliya ka jirta ma jirtaa? Abiy Axmedaa kaa qiimo badan gabar golo shacab ka tirsan in lagu yidhaahdo, bal qiyaas shacabka Soomaaliyeed iyo sida loola dhaqmayo. Foolxumo inteeda la eg waay, foolxumo inteeda la eg waaye. Dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay tii ugu taariikhda xumayd abid, waxay noqotay tii ugu fadeexadda badnayd abid. Meel ay maanta dowladda naruuro iyo ka leedahay wanaag ma jiro. Wallahi ka been abuuri maayo. Haddaad mooday anigu inaan dowladda mucaarad ku ahay, sidaa darteedna aan libintooda qarinayo, golaha shacabka fiiri bal 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ee bisha barakaysan ee Ramadaan, 1dii bisha ilaa iyo maanta oo ay bisha barakaysan ay tahay 5, sidoo kalena bisha saddexaad ee March ay tahay 5, shantii maalmood oo ay maanta ku jirto dib u baar dhammaan fiidiyoyaashii golaha shacabka baarlamanka laga duubay iyo baraha bulshada sida isku caynayaan. Laba xildhibaanaa baraha bulshada boosti isku weeraraya. Waxay ka dhigeen marka golihii shacabka TikTok. Maaragtay applicationka TikToka sida laisugu caayo? Hebel hebel saas waaye, hebel hebel nin xunaa tahay, laangaabaa tahay, Muqdisho koytaa ka tahay, qaxootiyaa tahay, aniga qaxootimihii, adigaa qaxootiya, adigaa jaahil, anigu jaahil maahi. Daahir Amiin Joso wuxuu leeyahay kuwa dhabarkayga dambe ka caytamaya dheeraan ahayo waa laangaab, dad yaroo laangaab oo daciif uu leeyahay. Beelihii bay caayayaan iyagoo golaha shacabka ka mida. Marka bal ii sheega meesha dhadhanka dowladnimo maanta aan ku tilmaami karin, meel ay maanta laruuro ka leedahay ii sheeg. Waa fashil amni, waa fashil gudaha hay-adihii dowladda, waa golihii shacabka oo dhaqankoodu sidaa yahay, waa siyaasaddii oo aan haba yaraatee wax naruuro ah lagu hayn. Waxaadna u jeedaan marxaladdu maanta meesha ay marayso. Ceel Baraf oo saacado ka hor la qabtay ayaa saacado kadib Shabaabku la wareegay. Muqdisho in la soo galo wax haba yaraatee inaga xiga iyo awood aan isku halayn karno maanta khawaariijta Muqdisho ka difaacaysa ma hayno, ma hayno. Dowlad Ceelbaraf ilaalin weyday caasimadda Muqdisho ma ilaalin kartaa? Dowlad Ceelbaraf xifdin weyday Muqdisho ma xifdin kartaa? War tuulo iyo degmo yar oo loo wada jeedo inta qof ee ku nool ayay dowladdu amnigooda sugi weyday. Markaasaa lagu leeyahay qof iyo codaan aadaynaa, dimuqraadiyadaan u dhaqaaqaynaa, muddo kororsiaan samaysanaynaa. War yaa u dul qaadan kara dowlad noocaan ah? Ma golo shacaboo noocaan ah ayaan u dulqaadan karnaa in muddo kororsi la siiyo kuwa bisha barakaysan iscaayay, kuwa sidan isku fadeexaynay? Ma madaxweyne siyaasadiisii gudaha iyo amniguba uu fashil yahay 100%, miyaynu fursad kala siinaynaa oo muddo kororsi ah? Yaa noolaanaya? Maxaa dalka u dambaynaya? Waan u wada jeednaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta Ilaahay dalkan ha u gargaaro. Waxa waaye annagu qabiil qabiilaan isku riixnaa, laakiin dalkeenniyaa gacanta kasii baxaya. Annaga la isficlayna, annaga la isku naqaana, kan waa Daarood, kan waa Hawiya, kan waa Isaaq, kan waa Digil iyo Mirifle, waxaasoo dhan annaga isku naqaana. Cadowga dalkeenna u baahan wuxuu keliya noo wada yaqaanaa annagoo dhan inaan nahay Soomaali. Nama kala jecla Etoobiya, nama kala jecla cadow kaloo shisheeye, nama kala jecla kan khawaarijta oo hadda dagaalka aan kula jirno, nama kala jecla. Laakiin annagiyaa isficlayna, annagii baa isdiidan, madaxdeennii baa shacabka khiyaanaysa. Marka cadowgu waa u sahlan tahay mar kasta inuu ka gudbo buundo kasta uu maanta dalkaaga iyo deegaankaaga iyo shacabkaagaba uu dhibaataynayo. Waa easy u tahay. Madax adaygan hadda iyo xukun jacaylkan Xasan Sheekh wuxuu fursad u yahay khawaarijtu inay damacooda ay kordhiyaan oo ay haweystaan inay dalka qalalaaso geliyaan. Waxaa fududaynaya isla weyniga iyo kibirka aan tabarta lahayn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka loo joojin maayo hadduu madaxweynuhu meel la istaago, cadowga khawaarijtuna ay yimaadaan, yaa cadowgaasi ka hortegaya? Yaa u dhimanaya Xasan Sheekh dartii? Ilaan Xasan wuxuu ku yidhi kuma rabo hooyada Soomaaliyeed guriga aan dhisanayo shaqo kuma laha, adiga ee Soomaaliga ah ee muwaadinka oo xaqa u leh ilama hadli kartuu ku yidhi, uma qalantid inaan kuu jawaabo, uma qalantid inaad fikir ku lahaato talada dalka, anaa iri lagama daba hadli karo, Marka qof nuuca iyo ujeedkiisu uu yahay in Soomaali inta kale uu sii kala diro, waxaa meesha ka soo baxaysa qof walbaba oo u jeedaa in khawaarijta ay fursad u tahay, waana midda aan ka baqdin qabo waay. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha xaaladaha taagan iyo fashilka iyo ceebaha meel walba ka jira, barnaamijyada soo socda ee channelkan Aftahan Production ka baxa ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo biir channelka, subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Muuqaalku markuu kusoo gaarana, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like ii saarto. Like to meel fog ayay gaarsiisaa barnaamijka. Mahadsanideen, nabadgelyo.